Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Lafta Gareen oo saddex sharuud oo waaweyn ku xidhay ka qaybgalka shirka madasha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gacmo maran kala soo laaban kara Baydhabo, iyo sidoo kale qodobada laysku mari la'yahay. Xalay maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe iyo Lafta Gareen oo xalay foodda isdaray, xog sheegaysa in kulanka oo socda uu ka istaagay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Xamse oo bilaabay waan waan u dhaxaysa taliyaha NISA iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo iyo saddexda sharuudood ee Lafta Gareen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo iyo hub u ururinaya mucaaradka Koonfur Galbeed haddii kulanka Baydhabo natiijo la'aan uu ku soo dhammaado, iyo mucaaradka oo diidaa laleeyahay inay weerar ku qaadaan Baydhabo hal sabab daraaddeed. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Koonfur Galbeed oo guriga guddoomiye Aadmadoobe shir culus ku yeeshay, qodobada diiradda lagu saaray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo Qoorqoor oo dagaal xooggan ku bilaabay musharaxiinta Galmudug iyo rag olo-olo hoose uga dhex waday Dhuusamareeb oo xilalkii laga qaaday. Sababta Qoorqoor uu xilka uga qaaday qaar ka mida wasiiradiisa oo loo arkay inay olo-olo u wadeen musharaxiin isaga ka soo horjeeda. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa Khamiis 12-ka bisha Sebteembar 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu kala kulmay Lafta Gareen? Intaanan aadin sharuudaha saddexda ah ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu hor dhigay oo xilka qaadis iyo magacaabis ay ku jiraan, Lafta Gareen iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa foodda istaray xalay ilaa shalay gelinkii dambe oo kulankuu soo bilowday, maadaama ra'iisul wasaaruhu duhuradii uu tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaynu la hadalnay xildhibaano ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo xog ogaal ah iyo ilawareejo kale oo arrintan u dhuunduleela. Waxayna Suldaanka TV u sheegeen in kulamada laysku mari la'yahay in ay fashilmaan oo gacmo maran ra'iisul wasaaruhu kala soo laabtay magaalada Baydhabana aysan waxba u jirin guud ahaanba. Waa sida xubnaha aynu la hadalna ay noo xaqiijiyeen. Ee labada dhinac ayaa isku daya inay qaboojiyaan xiisadda ee isla markaana Cabdicasiis ay ku qanciyaan inuu ka soo qayb galo shirka madasha oo uu yimaado magaalada Muqdisho. Lafta Gareen ayaa la soo warinayaa inuu qorshaynayo qabashada doorasho gaara, waxaana la sheegayaa in saraakiisha Itoobiya ee Baydhabo joogto uu kala kulmayo cadaadis aad u weyn oo ay ku cadaadinayaan inuu qaado tallaabo ah inuu dhowaan qabto doorasho, guddigii doorashadana la magacaabo. Haddaba daawadayaal, dhanka kale markii aynu eegno, saddex shuruud oo waaweyn ayuu soo markaasi ku soo rogay ee wafdigan uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu. Kow, in wasiirka laga qaado, waa in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Shuruudda koowaad oo weliba uu yidhi Muqdisho tegi maayo inta wasiir TikTok uu ii hanjabay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiiradu marka waa saddex oo TikTok kaliya maahan: Wasiir Jaamac, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka ganacsiga oo ka soo jeeda Shabeellada Hoose, iyo rag xukuumadda ku jira oo reer Koonfur Galbeed. Yacni saddexdan xubnood ayuu xusaa leleh hogaamiye Lafta Gareen, oo waxauu yidhi saddexdaas nin intay xukuumaddaada ka tirsan yihiin ra'iisul wasaare nabad iga heli maysaan, heshiisnama qaadan karo, sababtoy tahay way ii hanjabayaan, anay igu soo duulayaan, dagaal ayay igu yihiin, kursigaygay rabaan, dadka inaan layna way rabaan. Lafta Gareen ayaa la soo warinayaa in shuruudahan ay yihiin kuwo aad u xooggan. Qodobka labaad ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu shuruudda ka dhigay in loo magacaabo shakhsiyaad isaga oo wato xilalka xukuumadda, gaar ahaan saddexda wasaaradood ee hadda ay joogaan saddexdaa nin.
Iyo qodobka saddexaad oo ah in qorshaha Masar Koonfur Galbeed ciidankeeda lagu geynayo in guud ahaanba meesha laga saaro, ciidanka Itoobiya na ay sii joogaan. Waa shuruudda saddexaad oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu hordhigaa laleeyahay. Sidoo kale wuxuu ku xujeeyey in la soo qanciyo marka hore ee Axmed Madoobe oo isaguna ka camashoon aba diidan ka qaybgalka shirkan. Qodobada uu sidoo kale Lafta Gareen markii mikrofoonka uu qaato hordhigay ra'iisul wasaaraha wuxuu ku yidhi, sida xogtu nagu soo gaarto weeyaane, Siciid Deni, Garowga ma tegi kartid, Kismaayona ma tegi kartid, Baydhabo waxaad og tahay in uu joogo nin boqora ayuu yidhi, yacni nin fiican ayaa jooga Baydhabo ku soo dhoweynaya haddii xituu kula dagaalsan yahay. Lafta Gareen ayaa hadda u muuqanaya inuu qaato go'aan. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagu ah geed fadhiga kulankan, madaxweyne Xasanna sida tooska ninka wakiilka uga ah ayaa la soo warinaya in isaga iyo Lafta Gareen ay foodda isdareen. Sanbaloolshe ayaa ka istaagay kulankaa laleeyahay, balse ra'iisul wasaaraha ayaa arrinta dhexdhexaadiyey oo soo celiyey Sanbaloolshe markii uu yidhi ma aqbali karno waxa uu markaasi noogu sheekaynayo Cabdicasiis. Taliyaha Nise ayaa la soo warinayaa inuu sidoo kale qaatay go'aan qaraar, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in shirkan uu fashilmo siday muujinayaan dadka xogogaalka. Lafta Gareen oo Itoobiyaanka gadaal ay ka riixayaan ayaa waxaa la sheegayaa inay uga dan leeyihiin si uu markaasi uga furto Villa Soomaaliya iyo qorshaheeda doorasho qof iyo coda, xilli ay Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhex aloosan tahay xiisadda salka ku haysa is-afgaradkii Abiy iyo Muuse. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa dhowaan cirka isku shareertay kadib markii maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayay ciidanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa jiray in xildhibaanada maamulkaas ay taageereen qorshaha Koonfur Galbeed ay ku rabto Itoobiyaanka, kuwaas oo iyagana uga sii daraya xiisadda haatan taagan oo yeelatay weji cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga dhiidhiyeen. Waxaa haatan isha lagu wada hayaa waxaa ka soo bixi doona kulamada xasaasiga ah ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka soconaya, natiijada ka imaan karta, ajandaha laga dhaxli karo iyo waxa laga fila karo. Dhanka kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo saraakiisha Itoobiya kulamadii dhowaan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, xog kale oo culus oo aynu ka helnay waxay sheegaysaa inay ku heshiiyeen in magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose la geeyo ciidamo Itoobiyaan ah iyo ciidamo Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sida warbixintu aynu ku helnay, Lafta Gareen ayaa qorshaynaya ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in la geeyo magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna ay la wareegaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in Villa Soomaaliya haddii Lafta Gareen ay guul ka keeni weyso inay doonayso doorasho inay ku qabato magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, doorashadaas oo ah mid ka madax bannaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, waana sababta ugu weyn oo hadda ciidanka Itoobiya iyo Lafta Gareen ugu heshiiyeen in magaalada Baraawe la geeyo ciidamo Itoobiyaan oo fara badan si ay uga hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya. Lama oga xaalku sida uu noqon doono, waxaase suuragala ajandayaasha qaar iyo qorshuhu inay wejiyo kala yeeshaan, lamana oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Isla wararkaas warar u dhow haddii aynu eegno ku saabsan arrimaha guud ee Soomaaliya, ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horay ula kulmay madasha Maanshiil, balse ay ka aragti duwanaadeen qorshihii uu doonayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynu ku ogaano xogtan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi hub iyo ciidan wixii aad rabtaan waa idiin diyaar, idinku kaliya ma tegi kartaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintaas waxaa ka cudur daartaa la leeyahay mucaaradka Koonfur Galbeed, sababtana waxay ku sheegeen shalay iyagoo qoorta ku dheggan hogaamiyaha Koonfur Galbeed in uu ka fujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas daraaddeedna aysan u suurageli karin hadda Lafta Garan oo miciyeystay inaysan Baydhabo waxba ka qaban karin, qorshahaasna Villa Soomaaliya ay ka dambaysay, iyagoo markaas awood ku doonayay inay kula wareegaan Baydhabo, balse Villa Soomaaliya ay dhex gashay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu ka dhacay kulanka qodobadaas laysku weydaarsaday. Villa Soomaaliya oo qayb ka ah qorshaha socda ayaa lagu soo warramayaa inay u yeerto xubnahan mucaaradka ee Maanshiil. Wararka ayaa sheegaya in kulankan uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga Jaamac, waxaana lagu heshiiyey laba qodob oo kale ahaa in jawi doorasho loo abuuro maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in Baydhabo ay iska xaadiriyaan. Balse xubnahan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u soo jeediyey inay ka soo fikiri doonaan qodobka tegitaanka Baydhabo oo ah mid aad u adag, iyadoona keeni karta iska horimaad, isku dhac hubaysan, maadaama Lafta Gareen oo hadda yeesho miciyo libaax guulna aan laga keeni karin. Baydhabo ayaa la soo warinayaa inay hadda noqon doonto meesha ugu horreysa ee lagu tijaabi doono awoodda Lafta Gareen iyo awoodda Villa Soomaaliya heerkay kala joogaan. Lafta Gareen oo dabada kula jira saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la soo warinayaa in hadda uu la soo baxay miciyo libaax, arrimahaasina ay yihiin kuwo culeyskooda leh oo Villa Soomaaliya aysan natiijo guula ka keeni karin, sida ay xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada soo koray aba soo baxay. Dhanka kale, mucaaradka ayaa kulan kale la qaatay waa Maanshayle guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray sida warbixintu ay xusayso qodobo ay ka mid yihiin in guddoomiyaha baarlamaanka isaguna uu tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanada mucaaradka Koonfur Galbeed ka soo jeeda mucaaradka kuwa dowladda ee ku sugan hadda magaalada Muqdisho ayaa la soo warinayaa inay marka ra'iisul wasaare uu soo laabto ay tegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasina ay ka bilaabi doonaan ee ole-ole ay ku taageerayaan qorshaha Lafta Gareen iyo sidoo kale ajendayaashiisaba. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Dhanka kale bal aynu eegno ololaha doorashada ayaa hadda sida badan ka socda Dhuusamareeb iyo Galmudug. Musharaxiinta Galmudug ayaana hadda bilaabay inay u ololeeyaan ee kursiga uu ku fadhiyo Qoorqoor siday uga kacsan lahaayeen. Shalay waxaa magaalada Guriceel tegey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ka mid a musharaxiinta u taagan Galmudug. Maha Salaad ayaa isaguna xalay kulan ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Qoorqoor oo fahamsan xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo si hoose uga ololeynaya ayaa xilalkii ka qaaday madaxweynaha Galmudug, ayaana wasiirkii warfaafinta xukuumadda Qoorqoor ka saaray xukuumaddiisa. Qoorqoor ayaa soo saaray dikareeto uu ku magacaabayo Cali Maxamed Faarax, waa Cali Maxamuud Faarax, inuu noqdo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Galmudug. Wasiirka xilka laga bedelay Abshir Cabdi ayaa ka mid ahaa wasiirada ugu dhow Qoorqoor, sida dhow ula shaqaynayay. Abshir ayaa laga qaaday xilkan, waxaana loo magacaabay Cali Seeko oo loo markaasi magacaabay wasiirka warfaafinta dhaqanka ee Galmudug, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Saruur. Waxaana suurtagala in xilka qaadistan ay salka ku hayso xiisadda ka taagan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wasiir hore Abshir ayaa ka mid ahaa xubnihii ugu markaasi muhiimsanaa Qoorqoor, kalana shaqaynayay inay isbeddel uu ku sameeyo maamulka degmada Xarardheere, iyadoo xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmadan. Wasiirka xilka laga qaaday ee ka soo jeeda markaasi Xarardheere kuna matalaya beeshan siyaasadda Galmudug ayaa hormuud u ahaa isbeddelkaas, wuxuuna kaalin ka qaatay xoog iyo xeelad Xarardheere in markaasi lagu geeyo guddoomiyaha uu magacaabay Qoorqoor oo ugu dambayntii ku guulaystay inuu tago.
Beeshuu ka soo jeeda wasiirku ee Saruur ayaa aad uga markaasi kala jabtay arrintan, lama garabna u kala jabtay. Xogo kala duwan oo ka soo baxaya sababta Qoorqoor uu xilkii uga qaaday saaxiibkiis kadib markii uu isticmaalay xilka qaadista guddoomiye Xaradheere oo inta badan beeshu ay ka carootay. Xubno xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in Qoorqoor iyo Saruurkii carooday ay wada hadal galeen, isla markaana lagu heshiiyey in la tuuro wasiir Abshir, isla markaana la magacaabo xubin lagu qancinayo gadoodka beesha iyo qodobo kale oo ay markaas ka tabanayeen maamulka Galmudug. Lama oga xaalku meesha ku dambay doono. Qoorqoor ayaana hadda la leeyahay sidoo kale wuxuu fahamsan yahay fidnada ragga abuuraya ee ah musharaxiin u taagan Galmudug, kuwaas oo muddooyinka ku dhex milnaa arrimaha Galmudug. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal, haddii Alla qadaro. Wararkan wararka ku xiga waxaan ku faahfaahi doonnaa warbixinno iyo warar waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, innagoo hadba ka eegi doona dhinac ee aba dhinac walba oynu u aragno in wararka xaqiiqda ay naga jiraan. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.